Dhanka Etoobiya tagno, halkaasoo dowladda ay sheegayso inay horumar ka gaartay guulaha dhanka dagaalka ay kula jirtay fallaagada TPLF, iyagoo sheegay in deegaano hor leh ay gacantooda kusoo dhacdo oo TPLF ay ka saareen. Faafahinta warkan waxaa inoo haya Axmed Beder oo haatan isuda gula soo bir. Axmed.
Cabdi Fatax, dagaalkan inta badan waxuu ka socday gobolka Canfarta. Iminka dowladda Etoobiya waxa ay sheegatay in ay iminka ka saareen goobtii gargaarka loo marin lahaa, sida ay hadalka u dhigeen, gobolka Tigree oo ah gobolka Canfarta oo inuu mara ahayd, oo marka hore TPLF meelo badan ay haysatay, iminka ay ka saareen. Afhayeen u hadashay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxa ay TPLF ku eedeysay in iyagu ay yihiin cidda lagu eedeynayo ama ee qaadanaya eedda ah in dadka gargaarka u baahan ee gobolkaasi Tigree markaasi gargaarkaasi uu gaari waayo oo halkaasi gargaarka lagu xiro. Waxaa markaasi wadadan iminka ay sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya afhayeenka u hadashay ay ahayd wadada ay gobolka Tigree loo sii mari jiray raashinka, waana wadada markaasi marta gobolka Canfarta oo dagaalka baan uu ka socday. Xilli ay saxaafadda la hadlaysay, afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay ama ku eedeysay TPLF inay doonayeen in ay dhuunta qabtaan oo ay raashinka iyo weliba gargaarka ay ka jaraan dadka gobolkaasi. TPLF hore waxaan ognahay inay ugu eedeysay dowladda Etoobiya in iyadu markaasi ay gargaarka hor istaagtay. Dhanka kale, Cabdi Fatax, mar wax laga weydiiyey afhayeenka ra-iisul wasaaraha cidda ay ku eedeynayaan markaasi dad ay ku tilmaameen dal shisheeye, ayaa waxay sheegtay in xooggaas shisheeye ayagu is ogyihiin, ayna ka jawaabeen.
Aad baad umahadsanta, Axmed Beder ayuu kaasi ahaa, faahfaahinta warkaasi uu inala socodsiiya.